Bismillaahi raxmaan raxiim. Ismaqliya daawashaha boon. Halkani waa janalka Halbeega Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka subax, saaxiibayaal. Qodobada aan idinkugu soo gudbin doono waxaa kamid noqonaya maxkamadda ICJ oo si deg deg ah ugu yeertay wadamada Kenya iyo Soomaaliya. Sababtu maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qorshaha dibadbax ka dhanahay madaxdii hore dalka soo martay oo Muqdisho ka soconaya iyo abaabul kale oo looga soo horjeedo banaanbaxaas oo Muqdisho laga dareemayo. Maamulka Puntland oo eedeyn kulushadii dowladda federaalk Soomaaliya, eedeyntaasi maxay tahay? Waan idiin soo gudbin doonaa. Ku dhowaad 20 mas-uul oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo ku xayiran magaalada Muqdisho. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha 10aad Oktoobar 2019. U diyaargarooba, saaxiibayaal, daawashada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan janalkan Halbeega Wararka. Saaxiibayaal, subscribe dhaha, calaamada kambeelka furta, share, like, commentigu saaxiibayaal waa muhiim. Aynu ku bilownay maxkamadda ICJ ayaa waxa ay si deg dega u yeertay wadamada Kenya iyo Soomaaliya xilli uu jiro khilaaf u dhexeeya wadamadaasi. Maxkamadda caalamiga ee ICJ ayaa kulan deg deg ah ugu yeertay Soomaaliya iyo Kenya oo u dhexeeya muran dhanka xuduudda baddahi, sida ay sheegayaan ilaa wareedyo lagu kalsoonaan karo. Arrintan ayaa timiday kadib markii Kenya ay codsi u gudbisay maxkamadda ICJ iyadoo doonaysa in dhegeysiga kiiskani mar kale dib loo dhigo ilaa inta laga gaarayo Sebtembar 2020. Maxkamadda ayaa horey ogolaatay codsi Kenya ee ahaa in kiiskan dhegeysigiisa dib loo dhigo, waxaana ay go'aamisay ICJ in loo dhigo dib dhegeysiga dacwadda lana dhageysto 4ta bisha Nofembar ee soo socota. Codsigan cusub ee Kenya ayaa waxa uu ku soo-aadayaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay walaac xoogan ka muujinayso qaabka maxkamaddu ay waxwado, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya u diyaar garoobaysaa dhageysiga kiiskani dacwadda badda u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya 4ta bisha Nofembar, waa sida maxkamadda horey u qorshaysay. Sida aynu xogtaanu ku helayno, waxaa hadda magaalada Heeg ee xarunta maxkamadda ku sugan ra-iisul ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo qareeno guud oo ka socda Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalk Soomaaliya matalaya. Maxkamadda ayaa la filayaa inay maalmaha soo socota ku dhawaaqdo go-aan kale oo ku aadan codsi cusub ee Kenya ka yimaaday, kadib markii ay dhageysiga dacwadani dalbanayso Kenya in dib loo dhigo, waana tan la qorsheynayo in maxkamaddu ay go-aan kale soo saarto. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay walaac xoogan ka muujinaysay maalmihii lasoo dhaafay qaabka maxkamadda ICJ wajahayso kiiskan dacwadda u dhexeeya wadamada Kenya iyo Soomaaliya, xilli dowladda Kenya ay doonayso in mar saddexaad dib ay u dhacdo. Khubaro falaqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay rajo wanaagsan qabtay markii hore, balse hadda maxkamadda isbedeshay, arrimaha siyaasadda caalamkuna faragelin xoogan arrintan ay ku hayaan. Ku dhowaad 20 ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegayaa inay ku xayiran yihiin gudaha magaalada Muqdisho. Weli waxaa magaalada Muqdisho ku xayiran mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasi oo doonaya inay tagaan magaalada Kismaayo si ay kaga qeyb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Warbaahinta warkaan aanu kasoo xogeynayno Caasimada Online oo baaritaan ku sameysay dowladda Soomaaliya ayaa waxay ogaatay inay magaalada Muqdisho ku hayso mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaasoo doonaya inay dib ugu laabtaan gudaha magaalada Kismaayo. Dadka Muqdisho ku xayiran ayaa waxaa kamid ah xeerlalyaha maamulka Jubbaland Axmed Sheekh Cusmaan Siciid oo dhowaan shir uga qayb galay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, shirkaasi oo ahaa mid dhex marayay xeerlalyaasha qaranka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaana uu ku xayiran yahay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kaasi oo loo diiday inuu ka baxo magaalada aadana magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale Muqdisho ku xayiran gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe. Shakhsiyaada kale ee ku xayiran magaalada Muqdisho ayaa waxay isugu jiraan agaasimayaal wasaaradeed, agaasimayaal waaxidyo, guddoomiyaal degmo iyo shaqaale ka tirsan wasaaradaha maamulka Jubbaland, kuwaasi oo qorsheynaya inay gaaraan magaalada Kismaayo si ay usii wataan howlahooda, balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegaya inay xayiraad dul dhigtay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay inay is-horistaag ku sameysay bixitaanka dadkani, waxaana Qaarkood loogu hanjabay inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho, haddii ay damcaan inay ka baxaan magaaladana xabsi loo taxaabi doono. Horey ayaa waxay dowladda federaalk Soomaaliya u hakisay mas-uuliyiin doonayay inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland, waxaana mas-uuliyiintaasi qayb ka ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale dowladdu ay xabsi dhigtay wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan, taasi oo ay ka qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Aadan Cabdulle Cuthmaan Aadan Cadde. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay sii laba jibaaraysay cadaadiska ay ku hayso maamul goboleedka Jubbaland oo khilaaf xoogan dowladda federaalk Soomaaliya uu kala dhexeeyo. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu qorsheynayaa in isbedel ballaaran uu ku sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maalmaha soo socda lagu wadaa inuu qaado tallaabo ballaaran oo isbedel lagu sameynayo maamulka gobolka Banaadir. Wararkani waxa ay sheegayaan in gudoomiyaha gobolka Banaadir uu xilal ka qaadi doono guddoomiyaasha degmooyinka, ku-xigeenada iyo agaasimayaasha guud ee gobolka Banaadir. Xilqaadistan ayaa waxaa laga yaabaa inay saameyn xoog u yeelato dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, shakhsiyaad badanna boosaskooda ay weyn doonaan. Waxaana gudoomiyaha gobolka oo qorsheynaya inuu mas-uuliin cusub usoo magacaabo xilalkaasi. Ila wareedyo hadda lagu kalsoon yahay ayaa waxay warbaahinta Caasimada Online u xaqiijiyeen in arrintan ay tahay mid ay isla qaateen madaxa dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana laga bilaabi doonaa gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Arrintan ayaa lagu macneeyey in shaqada gobolka ay u baahan tahay in lagu sameeyo isbeddel ballaaran oo dhan walba ahi. Sidoo kale xogtan ayaa waxa ay sheegaysaa in xilka qaadistani iyo magacaabistan uu sameynayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ay saameyn doonto ilaa iyo heer waaxeed, waxaana la sheegayaa in amarkani ama taladan laga qorshaheeda uu leeyahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayrena waxa uu sheegayaa in aan loo baahnayn in isbeddel lagu sameeyo maamulka gobolka Banaadir. Cumar Filish ayaa tan iyo markuu yimaaday gobolka Banaadir waxaa laga dareemayay saasaan ku aadan in isbeddel uu ku sameyn doono maamulka gobolka Banaadir shaqaalihiisa kala duwan. Horey ayaa waxa uu isbeddel xoogan lagu sameeyey ciidamadii sugi jiray amniga xarunta dowladda hoose Xamar, waxaana xaruntaasi la geeyey ciidamo cusub oo ka duwan kuwii horay u joogi jiray. Waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saasaanta banaanbaxyo iska soo horjeeda oo ay abaabulayaan madaxdii hore dalka soo martay iyo kuwa haatan talada dalka maamulaya. 24kii saaca lasoo dhaafaya waxaa soo ifbaxay inay magaalada Muqdisho martigelin doonto banaanbaxyo iska soo horjeeda, hase yeeshee weli ma cadda banaanbaxadaasi inay maanta dhici doonaan iyo inay beri la qaban doono. Nabad iyo Nolol ayaa waxay qorsheynaysaa dibadbax ka dhanahay madaxdii hore dalka usoo martay, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay shirar isdabajooga magaalada Muqdisho ku qabanayay, waxaana banaanbaxayaashu ay ku dhawaaqi doonaan ereya ka dhan ah madaxdii hore dalka soo martay. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in dibadbaxayaasha lagu amray inay gudaha u galaan guryaha ay degan yihiin madaxdii hore dalka soo maray, hase yeeshee arrintaasi ayaan waxaa loogeyn siday ku suurtageli doonto. Sidoo kale warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxdii hore dalka qudhoodu ay abaabulayaan banaanbax ka dhan ahay madaxda haatan maamulaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Dibadbaxadaasi ayaa waxaa lagu qaban doonaa ama martigeli doonta caasimada dalka ee magaalada Muqdisho. Waxaa laga yaabaa in dibadbaxadaasi ay ka dhashaan rabshado xoogan oo magaalada laga dareemo. Tan iyo markii xayiraad lagu soo rogay madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa waxauu magaalada Muqdisho ka waday kulamo gooni goonihay, kuwaasuu la yeelanayay madaxdii hore dalka soo martay iyo xisbiyada siyaasadeed dalka ka jira, waxaana ay ku dhawaaqeen xisbiyada isbedel doonka. Hase yeeshee banaanbaxaani ayaa waxa uu yahay mid carqalad xoogan ku noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan maamuleysa talada dalka. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa ay ka shireen xaaladda guud ee deegaanada maamulka Puntland. Eedeyn kulul ayaa u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Puntland oo toddobaadkan qabsoomay magaalada Boosaaso uuna shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa ay soo saareen qodobo xasaasi ah. Eedeyn kululna waxay u jeediyeen dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa looga hadlay amniga, xaaladda siyaasadeed dalka, dib oogista diiwaangelinta siyaasadaha iyo xeerarka Puntland, dhismaha golayaasha deegaanka iyo waxyaabo kale.
Golaha wasiirada Puntland ayaa sheegay inay aada uga walaacsan yihiin habudhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana maamulka Puntland ay sheegeen inay haatanba aada uga walaacsan yihiin qaabka dowladda federaalk Soomaaliya wax ku wado. Waxa uu golaha wasiirada sheegay inay habdhaqanka dowladda federaalk Soomaaliya uusan ahayn mid wanaagsan, maamulka Puntlandna uusan qaadan doonin waxyaabaha qaar ee dowladda federaalk Soomaaliya ee wado. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa shuruudahada ku xiray maamulka Puntland kadib markii maamulkaasi loogu yeeray inay kasoo qeyb galaan shir maalin ka hor lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, waxaana maamulka Puntland ay sheegeen inay shirkaasi uu yahay mid baalmarsan hanaanka federaalka ee lagu heshiiyey. Siciid Cabdilaahi Deni oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya la wada hadalsiin doonayo maamulka Puntland, balse aanan meel luuqa aysan ku wada hadli doonin warbaahinta dunida. Ayuu dalbaday in wadahadaladaasi ay tebiyaan, shacabkuna goobjoog arrintaasi ay ka noqdaan. Warkii oo aad ka daawanayseen warbaahinta Halbeega Wararka, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobayay. Nabadgelyo.